Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Idilkiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta leh ee hawada nagala socotay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee sharciga iyo bulshada, oo toddobaadkan aan ku qada dhigi doono mawduuc la xidhiidha habka maamulka nidaamka dawliga ah. Waa bayaan tirsi oo heer federaal 1183 2019-ka, tirsi taariikheedka dalkan Etoobiya. Caarif Maxamed, sharci yaqaan ka tirsan xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa marti inoogu ah. Caarifow, kusoo dhawow. Waxaan jeclaan lahay inaad faahfaahin naga siisid bayaankan ku saabsan habka maamulka nidaamka dawliga ah. Muxuu yahay? Muxuu ku kooban yahay?
Waan soo dhawaay Maxamed, adiga iyo saaxiibadeena farsamo yaqaanada waan idin wada salaamayaa. Sidaad u sheegtay, bayaankani waa bayaan cusub. Siyaabo kala duwan buu maamulku uga jiri jiray markii hore Etoobiya, meelo kala duwan buu ku jiray, laakiin waa markii u horreysay oo inta lasoo ururiyo hal bayaan laga dhigo. Sidaa marka ay tahay, bayaankan tirsigiisu yahay 1183 ee soo baxay sanadkii 2019-ka, waa muddo hadda laga joogo taqriiban 5 sano. Waxa weeyaan bayaan heer federaal usoo baxay, deegaamadana badankooda laga hirgeliyey, aadna la iskugu tirtirseeyo oo bayaanada kuwa aan weli hirgelin la leeyahay waa inaad ilaa wa ilaa hirgelisaan. Bayaankeennu hadda deegaankeennu wuxuu ka mid yahay kuwa gacanta ku haya fursad. Markaa waxay noo tahay door baa jiri doona dadweynuhu ay ka qayb qaataan marka la dejinayo. Dowladduna hadda gacantay ku haysaa, fulintu hadda gacantay ku haysaa, baarlamankaa loo soo gudbin doonaa, kabacdina wuxuu noqon doonaa bayaan sidaas ku howlgala. Marka bayaankan intaynaan gudaha u gelin, bal kaalinta uu ku leeyahay sharciyada ama waxyaabaha uu xambaarsan yahay, kaalinta ay ku jiraan si loo fahmo, waxaynu u baahan nahay inaynu xoogaa soo yar dul marro shuruucdu waxay kala yihiin, qaybahay kala yihiin. Shuruucdu marka la eego, qaaliban inta badan siday u badan yihiin waxa weeyaan afar nooc. Afartaa nooc ama afar darajo, afartaa darajo way kala sarreeyaan.
Qaybaha sharciyada.
Way kala sarreeyaan. Waxay u kala sarreeyaan dadka soo saaraya ama jamaca soo saaraya u kala sarreeya, waa kow. Mawduucyaday ka hadlayaanna way kala sarreeyaan, waa laba. Mid walbana wuxuu leeyahay kaalintiisa iyo nidaamkiisa. Marka sharciyada ka ugu sarreeya had iyo jeer waxaa la yidhahdaa dastuurka. Haddii la isweydiiyo oo la yidhahda dastuurka yaa soo saara, farsamo ahaan dawladdu ha uga qayb qaadato, ha diyaariso, laakiin kama dambaysta waxaa iska leh dadweynaha. Waa sharciga keliya ee dadweynuhu ansixintiisa iska leeyahay, ama ay toos u ansixiyaan ama dad khaas ah oo hawshaa loo doortay ay ansixiyaan. Dastuurkaa markii laga yimaado, waxaa loo yimaadaa xeerka baarlamanku soo saaro, oo erey bixinta hadda aan adeegsanaa uu yahay bayaan. Bayaankaasi waxa weeye sharciyanka ugu sarreeya. Dastuurka haddaynu ku noqonno, waxaa laga yaabaa 50-kii sano mar inuu soo baxo, ama 25-kii sano mar inuu soo baxo, ama 20-kii sano mar inuu soo baxo. Hawshiisu joogto ma ah, laakiin bayaanku waa joogto, waxaana soo saara wakiilada shacabka. Wakiilada shacabka markaynu leenahay, waxay ku eg tahay baarlamanka. Cid kaloo wakiil shacab sheegan kartaa ma jirto.
Heer federaal iyo heer deegaan.
Heer federaal iyo heer deegaanba. Wakiilada shacabku waa hay-adda dowladeeda ugu sarreysa, maxaa yeelay dimuqraadiyadda marka laga hadlayo dadka u sarreeya, dadkana waxaa ku xiga marka nidaam dowliya la yidhaahdo cidda ay soo doortaan. Kaasi marka waxa weeyaan bayaan baa la yidhahdaa, waxaa soo saara baarlamanka. Kaalinta saddexaad waxaa ku soo jira xukuumadda ama cabinetka, marka heer federaal la yidhahdo golaha wasiirada, marka heer deegaan la yidhaahdana qoladan aynu naqaano cabinetka ama golaha fulinta oo madaxweynaha iyo xafiisyada tooska u hoostaga ah. Kaalinta afraad waxaa ku jira waxa weeyaan xafiis kasta gaarkiisa waxaa loogu ogol yahay madax xafiiseedka iyo guddigiisa managementigu in ay soo saaraan xeer. Marka maxaynu aragnay? Dadweynihii baan aragnay, Wakiiladii dadweynahaynu aragnay, golihii fulinta ayaynu aragnay oo iyaguna soo saaray xeerka loo yaqaano regulationka ama xeer nidaamyaha ama waxa afxmaariga lagu yidhaahdo damb. Kabacdina waxaynu usoo dhaadhacnay xafiis kasta gaarkiisa, madaxafiseedka iyo guddigiisa managementigu waxay awood u leeyihiin inay soo saaraan xeer loo yaqaano awaamiirta. Marka nidaamkaasi hadda ka hor wuxuu ahaa mid iska habaqla u jira. Labadan dambe, kan ay soo saarayaan golaha fulinta iyo kan ay soo saarayaan xafiisku iyo guddiga fulinta iyo madaxafiseedku ay soo saarayaan, waxaa la isku yidhahdaa administrative law, xeerarka maamulka la isku yidhahdaa. Maamulkay ka hadlaan, waxay faahfaahiyaan wax baarlamanku soo saaro. Midna in si fiican loo ogaadaa fiicanoo, xeer dejin marka la yidhaahdo noocu doonaba ha noqdee, marka laga yimaado dadweynaha la soo gaadho baarlamanka, xeer aanu awooddiisa bixinin in la soo saaro xukuumadda golaha fulintuna ma soo saari karo, xafiisna ma soo saari karo. Marka hore xanjadu meel bay ku dhegan tahay, bayaan baa lagu sheegayaa. Bayaankaa marka lagu sheegaa la leeyahay golaha fulintu maanta laga bilaabo wuxuu soo saari karaa xeer nidaameed, xafiis hebel maanta laga bilaabo wuxuu soo saari karaa awaamiirta xeerka loo yaqaano.
Waa awoodsiin.
Awoodsiin weeye.
Inuu sii faahfaahiyo.
Si faahfaahiyo. Awooddaasi dastuurkana way ku xusan tahay, bayaanka gaarka ahna way ku xusan tahay. Haddii aanay taasi jirin, waxaan jeclahay in halka aynu hoosta ka xariiqno, haddii aanay taasi jirin, xafiis intuu iska yimaado ma odhan karo awaamiir baan soo saari karaa. Golaha fulintu intuu isku yimaadaan ma odhan karaan waxaan soo saari karaa xeer nidaamiye. Saas daraaddeed, maadaama baarlamanku halkaa saas marka xanjada ugu soo dejiyo, waxaa timiday dhibaatooyin fara badan baa yimiday. Sharci dejintii shacabku waxay ku ogyihiin baarlamanka. Baarlamankii uma suurtagal aha inay sharciyadaa faraha badan leh wakti wada helaan ay soo saaraan. Sidoo kale arrimaha qaarkood oo farsamo u baahan, baarlamanka farsamo ahaan waa looga fara dhuudhuuban yahay.
Wixii xogo dheeraad inay ka hayaan iyo macluumaad dheeraad oo la xiriira.
Xogo dheeraad inay ka hayaan, biyihii iyo khabiiradoodii in biyihii laga heli karo, maxaan ku dhahdaayey, beerihii iyo khabiiradoodii in beeraha laga heli karo, beerihii ku fiican yihiin. Marka fulinta waxaa awood loo siiyey inay soo saarto wixii xeer nidaamiyeed loo yaqaano. Way kasii dhaadhacdaayo markaa waxaa la faahfaahinayaa bayaankii baarlamanku soo saaray iyo xeer nidaamyihii fulintu soo saaray, kasii faahfaahinaya ee maxaan ku dhahdaay sii kala dhigdhigaya waxa weeyaan xeerkan hoose ee loo yaqaano awaamiirta. Mawduuceenan markaa markaynu usoo dhaadhacno.
Sida ku cad mawduuceennan waa bayaan waxaa ansixiyey golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Ethiopia.
Yes.
Muxuu ka qeexayaa? Muxuu ka kooban yahay? Muxuuradu xambaarsan yahay? Mabaadi'da guud ee uu ka hadlayaa maxay tahay?
Sax, aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tahay. Mabaadi'da guud ee uu xambaarsan yahay bayaankani waxa weeye: kow, dhibaatooyin waxaa loo soo joogay shuruucdan habqanka ah ee ay soo saarayaan golaha fulinta ama golaha wasiiradu iyo xafiisyada kala duwani in ay danaha shacabka taabanayaan, xuquuqdii shacabkay taabanayaan, adeegii kala duwanaa ay bixinayeen bay ka hadlayaan. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay nidaam hufan oo dadweynuhuna ay qeyb ku leeyihiin oo leh haddii wax laga tirsado meel lagaga dacwoodo in loo helo ayaa laga maarmaan noqotay. Marka mabaadida oo xambaarsan yahay waxa weeyaan awoodda badankeedu marka dowladda la yidhahdo saddex meelood baa loo qaybiyaa: baarlamanku waa qayb, maxkamaduhuna waa qayb, qaybtan fulintuna waa qayb. Sidaa marka ay tahay, maamulka marka laga hadlayo baarlamanka waa laga yaabaa in qayb maamul ku dhex jirto, qaybtaas ta loo socda ma aha. Maxkamadda qayb maamulka inay ku dhex jirto waa suuragal, qaybtaasi qaybta loo socda ma aha. Waa hal hal xafiis. Maamulka la sheegayaana xaggaas ma ah. Maamulka la sheegaya waxa weeyaan heer federaal marka laga hadlayana golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada hoos yimaada. Deegaan marka laga hadlayana madaxweynaha iyo xafiisyada hoos yimaada. Tira ahaan iyagaa u badan, kuma eka heer deegaan oo keliya, waxay u dhaadhacaan Degmo, waxaa kale u dhaadhacaan magaalo, waxaa kale u dhaadhacaan ilaa heer qabale. Bal markaa waxaad qiyaastaa deegaanka oo keliya marka laga hadlayo, xafiisyadeenna maanta madaxweynaha hoos tega waxay gaadhayaan dhowr iyo soddon, 32 xafiis wey. Xafiis kastana waxa sii hoos tega, qaar shan baa hoos tega, qaar labaa hoos tega, qaar mid baa hoos tega, qaar afar baa hoos tega. Haddii maanta la isku celceliyo oo aan idhaahno xafiis walba saddex xafiis baa hoos tagta ama xafiis walba laba xafiis baa hoos tagta, waxay ka badanayaan 70, 90. Adeega badankiisana bulshada maalinlaha, hawsha maalinlaha, hadday warfaafin tahay, hadday biyo tahay, hadday isgaarsiin tahay, hadday beero tahay, hadday xoolo tahay, hadday cadaalad tahay, waxa qabanaya waa kuwaas. Kuwaasi markaa laba shaqay qabtaan. Bayaankani laba shaqo u xambaarsan yahay, laba meelood buu diiradda saaraya. Kow, awooddii loo wakiishay ee ahayd sharci dejinta inay soo saaraan, oo ma aha qaybtii xeer nidaamyaha ay soo saarayeen golaha fulintu, laakiin qaybtii heer xafiis u soo baxaysay ee loo yaqaanay awaamiirta. Laba, go'aamada ka soo baxaya xafiisyada kala duwan. Labadaas arrimood, awaamirta ka soo baxaysa oo ah sharci soo baxa oo la yaqaano saynu hadda ka hor sheegnay, iyo go'aamada ka soo baxa, labadan arrimood markaa marka shacabkii lala xidhiidhiyo, shacabkii xuquuq waxay u leeyihiin wax kasta oo la qabanayaa inay noqdaan sida leydhkaasi wax u cad, isla xisaabtan. Mabaadi'da aas-aasiga ah ee dastuurku ku dhisan yahay halkaasay ku arooraan, iyagoo kuwaa laga duulayo dadkii marka dejintii shuruucdaasina si ay uga qayb qaataan, hadday wax ka tabtaan ay maxkamadda uga dacwoon karaan. Go'aanka marka la gaadhayo ee go'aanku heer gaadho ilaa madax xafiiseedka ka soo baxo, hadday ku qanci waayaan iyagana inay ka dacwoon karaan. Horta doorkaasuu dadweynaha siinaya. Mustaqbalka dhow markii la samaynayo xeerkanna inay ka qayb qaataan, oo inta badan kolley waxaa lagu jaangooyaa oo lagu saleeyaa ka federaalka, laakiin xaalado yaryar oo inoo gaar ah baa jiri kara. Marka fursad bay dadweynahana u tahay xataa marka sharciga la samaynayo, bayaankaa la ansixinayo, inay ka qayb qaataan. Xukuumadduna ay ku talagalsan tahay intaan ogahay, jaanis baa la siin doonaa dadweynaha, fursad bay noo tahay. Marka bayaankani wuxuu xambaarsan yahay labadaas arrimood. Labadaa arrimood samayntoodana waa marka laga hadlaya xeerka samayntiisana dadweynaha waa laga qaybgeliyaa, hay'adaha dowladda oo dhanna waa laga qaybgeliyaa. Kabacdina haddii ay jirto cid wax ka tabanaysa waxay xaq u leedahay inay maxkamadda gobolka, heer federaal marka laga hadlayo, maxkamadda u dhiganta gobolka ayaa dacwadiisu ka bilaabantaa. Kabacdina rafcaan waxaa loo qaataa maxkamadda guud. Sharciga lasoo saarayana waxaa laga qaataa go'aan baa, rafcaan baa laga qaataa, go'aanka ka soo baxana rafcaan baa laga qaataa. Oo matalan xeerka soo baxaya ummadda o dhan buu khuseeya, cid kastaa ka dacwoon karta, muwaadin kastoo deegaanka ah oo au taabanayo ayaa ka dacwoon karta oo odhan karta wuxuu taabanayaa bayaano kalu taabanaya oo ku xadgudbayaa xeer ka sarreeya oo xeer nidaamiyu ku xadgudbayaa. Kabacdina waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay saxitaan arrintan lagu sameeyo. Maxkamadda way eegaysaa, kabacdina hadduu u baahan yahay saxitaan ciddii samaysay baa lagu celinaya oo laleeyahay waxba kama jiraan hadda kahor wixii la sameeyey, halkaa iyo halkaa lagaga noqdo, saa ha loo galo. Kadalik go'aanka oo kale, go'aankana cidda ay taabanayso ayaa xaq u yeelan doonta, meelaha iminka sharciga ka noqdeen ilaa haddaba xaq u leh. Kabacdina waxaa la odhan karaa go'aankaas dib ha loogu noqdo, ha la eego. Marka maxkamaddu waxay eegaysaa qaabkii loo qaatay go'aanku sax ma yahay oo bayaankan ma waafaqsan yahay mise waxbaa lagu xadgudbay.
Weli waxaan ku guda jiraa waa barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada oo aan kaga hadlayno bayaanka habka maamulka nidaamka dawliga ah. Waa bayaan heer federaal ah oo haatan guud ahaan aanu doonayno in aanu mabaadi'da iyo qaabka uu noqon doono bayaankani faahfaahin uu naga siinayo Carif. Carifow, bal geedi socodkan halka uu marayo sharcigan iyo bal faahfaahin naga sii iyada ilaa iyo haatan.
Aad iyo aad baad mahadsantay mar labaad. Intaan ogahay Draafkii koowaad ama qabi qoraalkii koowaad xafiiska cadaaladda wuu diyaarshay. Xafiisyo fara badan oo deegaanka la iskugu yeedhay, shir waxa lagu galay baarlamanka, waa laga wada hadlay, gorfayntiisi baa socota. Waxay u baahan tahay lafagur fara badan in lagu sameeyo. Marka mar labaad haddana wuxuu ku noqday xukuumaddii. Kulamo fara badan oo kala duwan baa la qaataa heer xukuumadeed. Marka dambe waxaa suuragala in loo soo bandhigo bulshada, bulshaduna marka ay ka qayb qaataan, ku darsadaan waxay ku darsanayaan. Kabacdi markuu ka soo dhammaado xukuumadda, sida shuruucda kale bayaanada kaleba ay maraan, baarlamankaa loo geyn doonaa, baarlamankaa isna ka doodi doonaa, baarlamankaa markaa saa ku ansixinaya, saasoo insha Allahu markaa ku noqon doonaa bayaan sharciyeysan.
Faa'iidada ugu jirta dadweynaha bayaankan habka maamulka nidaamka dawliga ah oo hadda ayna haysanin ee ku heli doonaan bayaankaasi haddii la ansixiyo maxay yihiin?
Waxay yihiin laba arrimood oo aada iyo aada muhiim u ah. Mid waa arrin farsamo oo shuruucda loo baahan yahay ee bayaankaasi farayo in la soo saaro. Cid kasta oo bayaankaa akhrisatahay waxay awood u leedahay inay xafiiska ay khusayso inta u tegto tidhaahdo, bayaankana wuxuu idin farayaa inaad soo saartaan sharciga loo yaqaano awaamiirta. Hadda kahor haddaydaan soo saarin, waktigii waa taagan yahay, fadlan noo soo saara, wuuna anfacayaa dadweynaha, awood buu u siinaya.
Si faahfaahin dheeraad adeegaad bixisaan, qaabka laydinla xisaabtamayo,
ay u hufnaato, loola socdo, loola xisaabtamayo, u caddaato, wax walba ay noqoto wax waadixa. Waxaa kaloo awood u siinaya waxa weeye maalin walba adeeg baa baxa. Adeegaasi baxa waa lagu wada qanacsan yahay macnaheedu maaha. Dadweynuhu waxay ka qabi karaan su'aal, waxay ka qabi karaan dood ah inay ka qaataan go'aankaasi rafcaan oo aanay ku qanacsanayn. Bayaankani wuxuu awood u siinayaa markaas heerkay doontaba ha noqotee, hadday tahay degmo, hadday tahay deegaan, hadday tahay gobol, go'aanka xafiis ka soo baxa ee aanay ku qanacsanayn, xafiisku doonaba ha noqdee, inay rafcaan ka qaataan, lala arko. Kabacdina haddii laga gardaran yahay oo ay xukuumaddu ka gardaran tahay shacabka, maxkamaddii baa loo diyaarshay oo odhan karta gaf baa ka jira dhinaca xukuumadda, go'aankaasi sax ma aha, bayaanka ma waafaqsana, bayaanka hab waafaqsan ha loogu noqdo oo ha laga daayo xadgudubka muwaadinka. Marka muwaadinku hadda ka hor ma haysanin, waxaan filayaa wax uga qiimo badan oo muwaadiniintu ay maqli lahaayeen waa yaryahay. Hadda ka hor fursaddaa ma haysanin. Sharci hana loo sameeya oo ku yidhaahdo sharci markii laga yimaadana ta cid walba ay garanaysa waxa weeye go'aanka arrintooda laga gaadhayo caqliyan ayaanay ama ugu qanacsanayn, balse waxaanay haysanin meeshii ay ku dacwoon jireen. Maantase waxay xaq u yeelanayaan oo tallaabo sharciya laga qaadayaa muwaadin kasta oo lagu xadgudbo oo go'aanka aan ku qanacsanayn waa lala arki. Hadduu isagu khaldan yahayna waxaa la siinayaa garab dowladdii, waxaa la odhanaya xukuumadda go'aanka ay gaadho waa sax. Hadday xukuumaddu khaldan tahayna waxaa la odhanayaa muwaadinka oo lagu gafay xukunkaa dib ha loogu noqdo, halkaana iyo halkaana ha laga saxo.
Wax kasta oo adeeg bixin ah, hadday waxbarasho tahay, caafimaad, biyo, beero,
Adeeg bixin ah. Ha, hal shay baan jeclahay oon jeclahay inaan ku noqdo. Dhammaan adeeg oo dhan weeye. Maxaa laga reebay marka? Waxaa laga reebay afar shay ama hadday u badan tahay shan shay oo bayaankaasi loo baahan yahay in maanka lagu sii hayo in aanay ka mid ahayn howlaha loogu talagalay in bayaankaasi ku shaqo lahaado. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah howlaha amniga heer federaal iyo deegaamaduba sida u samaysteen. Arrimaha amnigu waxay leeyihiin xasaasiyad gaara, waxay leeyihiin jid gaaroo loo maro, ixtiraam bay mudan yihiin, dantii ummadoo dhan baa ku jirta. Saas daraaddeed iyaga dib baa looga joogsaday. Waa kow. Booliska iyo xeer ilaalintu waa laba qaybood shaqada ay qabtaani. Shaqo waxa weeyaan qaybta maamulka la xidhiidha, shaqana waxa weeyaan qaybta la xidhiidha kiisaska ay gacanta ku hayaan iyo nabadgelyada iyo kiisaska baadhistooda. Waxay raacaan habka ciqaabta xeer la yidhaahdo. Marba haddii ay xeerka ciqaabta, habka ciqaabta raacayaan, xeer ilaalinta iyo boolisku ma khuseeya bayaankani.
In loo tixraaco iyo jirta iyo qaab u shaqeyn.
Meel loo tixraacu leeyahay, jidkaas baa lagu dhaqayaa, jid gaaroo lagu dhaqu leeyahay.
Waxaa kaloo markaa isaguna heer federaal ku eg arrimaha militariga. Militarigu marka ay qabanayaan hawsha militariga, had iyo jeerna midna yaan la isku khaldin. Hay'ad kastaba waxay leedahay qayb maamul ah iyo qayb shaqadeeda u gaar ah. Militarigu markuu soo saarayo sharcigan awaamirta la yidhaahdo, kan uu hoggaansamaya. Markuu maamulka iyo wax la halmaala ay arrintu tahay, kan uu u hoggaansamaya. Laakiin hawl military markuu qabanayo, isna waa laga reebay. Hay'aha nabadgelyadaa laga reebay, ama nabad sugidda ha noqoto ama maxaan ku dhahdaa noocyadii kala duwanaa ha noqoto, saynu hore u soo sheegnay. Waxaa kaloo heer federaal laga reebay bangiga qaranka. Bangiga ganacsiga ma ah. Bangiga qaranku marka uu go'aaminayo howlaha la xidhiidha sarifka isbedelaya, waxaa laga yaabaa hal awaamir in la soo saaro inay 3 bilood qaadato, kor iyo hoos loo wado. Sarifka iyo xaaladaha isbedelayaana deg deg bay u baahan yihiin. Marka taasoo kale bangiga toos baa loo siiyey, gaar bay iyaguna u qabsanayaan. Interestka marka la go'aaminayo imise dulsaarku noqonaya, wax waqti sugi kara ma ah, taana gaar baa loo siiyey. Waxyaabaha kale ee la midka ah oo bangiga hawlihiisa la xidhiidhana gaar baa loo siiyey. Laakiin bangiyadu iskuma jiraane, waxa weeye bangiga qaranka keliya. Bangiyada ganacsiga iyo bangiyadan kale ee caadiga loo leeyahay, dhammaan howlahaas oo dhammi halkan ay hoos imaanayaan. Marka arrimaha yararka ah oo aan kuu sheegay marka laga reebo iyo waxyaabihii hadhow turjumaad halkaa lala xidhiidhiyo oo iska yaraan kara, haddiiba ay yimaadaanna aada u yaraan kara, waxa ka soo hadha oo dhammaantood ah waxa lagu dabaqayaa bayaankan. Heer deegaanna saasuu ugu jiraa. Meelaha qaarkood badankooda waa la ansixiyey, meelaha innagu aan ku dambayna ka mid tahay. Kenyana imkaa gacanta lagu hayaa, federaalna saasuu uga jiraa. Marka saasay dadweynaha ugu tahay fursad aad iyo aad qaali
Fariintaada dadweynaha iyo hay'adaha dawliga ah aada u soo jeedin lahayd?
ah. Fariintaydu way caddahay. Waxa weeyaan fursaddan hadda ka hor nidaamyadii ma aydaan helin. Isbeddelkani intii uu dalka ka hana qaaday ayuu la curtay nidaamkaasi. Waa wax marka horeba xaq loo lahaa, laakiin hirgelintii ciddii hirgelin lahayd ee sharci hoose ka soo saari lahayd ayaan jirin. Dastuurku way ku taallay transparencygu, hufnaanta iyo isla xisaabtanku dastuurku waa ku yaalay, laakiin ilaa maanta ma suurtoobin in la sameeyo. Haddii maanta Ilaahay idin siiyey, dadweynow, dowlad idiin soo jeeda oo idin leh nala xisaabtama markaan idin adeegayno, waa fursaddii ugu qaalisanayd idin soo mari lahayd. Siday tahay uga faa'iidaysta, siday tahay marka hore u fahma, marka labaadna siday tahay uga faa'iidaysta, kuna gacan siiya dadka idin adeegaya inay shaqada idin qabtaan. Dowladdana waxaan leeyahay waxa weeyaan, maadaama go'aankaasi yahay go'aan lagu dhiiraday, aad iyo aad bay munaasib u tahay. Waxaanay ka turjumaysaa in maanta aynu sharciga ku dhaqmayno oo inu hogaam waxaynu hogaaminaya yahay sharciga. Hadda ka horna waxaynu hogaaminaya uu ahaa wax ka duwan sharciga, laakiin maanta saraynta sharciga in la ixtiraamay baa muuqata. Ha lagu dhiirado, halkaa laga sii socdaan dowladdana dhihi lahaa.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay, Caarif Maxamed, oo toddobaadkan falanqeyn sharci ka bixinayey bayaanka habka maamulka nidaamka dawliga ah ee tirsigiisu yahay 1183/2019-ka, tirsi taarikheedka dalkan Etoobiya. Intaas waxaa ku dhan barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee sharciga iyo bulshada. Waa soo jeedintii Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garbo, dhanka kaamirada sii wada jir ah Alam Gadhu iyo Cabdiwahaab Maxamed, habeyntu Nimcaankaas, isku dubaridkii Xasan Cige Cismaan. Dhammaantayo waa shaqaalaha wakaaladda warbaahinta dowladdeegaanka Soomaalida oo khiyaara idin leh taniyo intaan barnaamij dambe hawada ku kulmi doono, amaana Allah.